Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran channelka Somnext Official. Fadlan haddii aad tahay marka horeysaa soo booqato channelka, subscribe saaro, gambaleelkana furo si markasta ay kuusoo gaaraan muuqaalada xiisaha badan halkan aan kusoo gudbino. Haddii aad hore joogtana, muuqaalka noo like gare, sidoo kalena sii share gare si uu muuqaalka u gaara saaxiibo badan ay noogu soo biiraan. Maanta barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaynaa filimada OTT-ga lagu soo fasaxayo, iyadoo shaaca laga qaada filimka markaa lagu magacaabo Agent in bishan January gudaheeda filimkan OTT-ga lagu soo fasaxayo, isagoo filimkan marka la fiiriyo in muddaa filimkan baaqanayay, oo filimkan 28-kii Abriil ayaa filimkan masraxa la saaray. Sidoo kale filimada kale OTT-ga lagu soo fasaxay waa qeybka filimka lagu magacaabo Devil: The British Secret Agent. Filimkan waxaa hogaamiyey actorka lagu magacaabo Kalyan Ram, wuxuuna soo baxay bishii hadda soo dhaafnay December ayaa filimkan waxaa la saaray tiyaatarada, balse hadda filimkan si dhaqsa ayaa filimkan OTT lagu soo fasaxay, isagoo filimkan 2 toddobaad tiyaatarada saarnaa. Sidoo kale filimka xig waa filimka lagu magacaabo Extraordinary Man. Wuxuu soo baxay sanadka December horaanteedii, wuxuu soo baxay 8 December ayaa filimka tiyaatarada la saaray. Haddana filimka waxa shaaca laga qaaday barta Amazon Prime filimkan in laga daawanayo. Saaxiibada qiimaha baa soo qaadanayna akhbaaraadka kale fanka marka la fiiriyo tiyaatarada. Filimada markaas saaran hadday noqon lahayd Guntur Kaaram, Hanuman iyo sidoo kale Captain Miller iyo Ayalaan ayaa marka la fiiriyo ganacsi fiican markaa sameynaya. Captain Miller sidoo kale Ayalaan dhankaasi mar waxay isku haystaan dhankaasi fanka Kollywood, iyagoo marka la fiiriyo ganacsi wanaagsan sameynaya, iyadoo labada film markaa filmadooda marka la fiiriyo sheekadooda aada loo ammaanayo. Waxay ka dhigan tahay labada film markaa ganacsi fiican ka sameeya dhankaasi Kollywood, iyagoo markaa ka faa'iideysanaya fasaxyada markaa halkaa ka jira. Saaxiibada qiimaha badan, ku bilowna qodobka ugu horeeya kasoo qaadanaya filimada OTT-ga. Waxaana ugu horeeya filimka markaa lagu magacaabo Agent oo markaa hogaamiyey kii Akhil Akkineni. Sidaa ognahay, filimkan wuxuu soo baxay 28-kii Abriil ee sanadkii hore 2023. Ilaa hadda filimkan akhbaara lagama hayo OTT-ga, filimkan laguma soo fasixin. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan marka la fiiriyo day one oo keliya filimka ganacsi wanaagsan sameeyey, maalmihiisi kalena filimkan dhulka ayuu markaa galay oo ganacsi gaabis ayuu markaa sameynayay. Sidoo kale day one filimkan marka la fiiriyo xisaabta laba godlaha 12 crore ee filimka keenay. Waxa u muuqatay filimkan maalinta koowaad ganacsigu sameeyey filimkan in markaa maalinta labaad filimkan sameynayo, balse filimka sheekadiisa liidata awgeed ayaa filimkan marka la fiiriyo uu markaa ganacsigiisa dhulka u galay. Dhankaasi Telugu marka la fiiriyo filimka haddii sheekadiisa wanaagsan tahay, aad ayuu markaa filimka ganacsi wanaagsan u sameeyay, sidoo kale lacago fara badan lagu soo xareeya. Sidoo kale filimka dhowr jeer kala duwan ayaa filimka la sheegay in OTT lagu soo fasaxayo, balse filimkan marka la fiiriyo uu baaqday. Marka barta Sony Liv ayaa filimka shaaca laga qaaday in laga daawanayo, balse hadda filimka 9 bilood ayuu filimkan maqan yahay oo weli marka OTT aan lagu soo fasaxin. Balse hadda filimkan waxaa la sheegay bishan January dhammaadkeeda ilaa 20-ka ilaa 26-ka January in filimkan lagu soo fasaxayo OTT-ga. Waana akhbaar kale cusub, filimkan lagu dhawaaqay barta Sony Liv 20-ka January ilaa 26-ka January filimkan inta udhexeysa markaa filimkan lagu soo fasaxay. Waxay u badan tahay maalmaha marka la fiiriyo fasaxa Jamhuuriga markaa jira 26, 25-ka ilaa 26-ka January in filimka OTT-ga lagu soo fasaxi doono. Weliba barta loo yaqaan Sony Liv ayaa filimkan iibsatay. Sidoo kale filimkan marka la fiiriyo dib ayaa marka loogu noqday, oo marka la fiiriyo filimkan editing fara badan ayaa marka lagu sameeyay si filimka daawadayaasha marka la fiiriyo online ama internet ka daawanaya uu filimkan usoo jiito, maadaama marka la fiiriyo filimka big action uu scale marka yahay. Akhila filimkan hogaamiye ka Mammoottyna filimkan garab ayuu markaa siinaya oo askari sirdoon ay markaa ku matalayaan. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxay kasoo kordhaan kusoo koobin doonaa muuqaaladan xiga. Dhanka kale filimada Devil iyo sidoo kale ee Extraordinary Man ayaa marka la fiiriyo asbuucan la daawan doonaa iyagana. Extraordinary marka la fiiriyo filim Extraordinary marka la fiiriyo filimka 19-ka January ayaa barta loo yaqaan Disney Plus Hotstar lagu soo fasaxi doonaa. Filimkan marka la fiiriyo 8-dii bishii hore soo dhaafnay December ayaa filimka lagu soo fasaxay marka la fiiriyo tiyaatarada. Haddana ugu dambeyn ee barta Disney Plus Hotstar ayaa filimkan gadatay. Filimkan marka la fiiriyo filimkii Hi Nanna ayaa markaa isku dhaceen. Filimka ganacsi ahaan wuxuu noqday film marka underperformer, filimka disaster ayuu markaa noqday, maadaama marka la fiiriyo ganacsi wanaagsan marka filimkan uu sameeyey oo 10 crore ee filimkan marka la fiiriyo ganacsigiisa ku istaagay. Filimka Hi Nannana wuxuu noqday filim markaa guuleystay, ganacsigiisana 70 crore gaaray, balse filimkan wuxuu noqday disaster weyn. Balse annaga waxaa noo muhiimay filimkan marka internetka lagu soo fasaxo. 19-ka January ayaa filimka Disney Plus Hotstar lagu soo fasaxi doonaa. Sidoo kale filimka lagu magacaabo Devil oo markaa hogaamiyey Kalyan Ram, filimkan wuxuu soo baxay 29-ka December, xilli filimka Salaar oo markaa tiyaatarada haysto, isagoo filimka marka la fiiriyo waqti khaldan tiyaatarada la saaray. Haddana filimka 2 toddobaad kadib ayaa filimkan OTT lagu soo fasaxay, waliba barta Amazon Prime Video ayaa filimka lagu soo fasaxay maanta January 4. Maanta marka 14-ka January ayaa filimka lagu soo fasaxay, waxayna u badan tahay filimkan caawa marka lasoo tarjumi doono.
Isla caawana filimka isagoo af Soomaaliga heli doono. Waxaana soo dhigi doonaa groupka Telegramka ku leenahay Somnext Official. Wixii akhbaarada halkaas ayaa markaa soo dhignaa oo filmaanta markaa ku saabsan. Waxaana ka heli doontaa qaybta descriptionka ama commentiga ugu horeeya ayaa pin ku qaban doonaa. Halkaas markaa join ka dhahda marka la fiiriyo Telegram channelka. Saaxiibada qiimaha badan, haddii inta kaga soo tagno filimada OTT-ga lagu soo fasaxay, haddana waxaa aadan dhankaasi marka la fiiriyo filimada tiyaatarada saaran, kuwaasoo markaa ganacsiyo wanaagsan markaa sameynaya. Haddii aan dhankaasi Telugu, laba film ee marka ugu waaweyn marka la fiiriyo dhankaasi Telugu la saaray waa Guntur Kaaram iyo sidoo kale filimka tafaafulka ee Hanuman, kaasoo lagu magacaabo Teja Sajja hogaamiye ka yahay. Filimada markaa fiirin Guntur Kaaram, marka la fiiriyo labadiisa maalin ugu horeysa, maalinka koowaad ayuu filim markaa fiiriyo filimka ganacsi waalihii sameeyey, halka maalinka labaadna filimkan hoos u dhac weyn markaa sameeyey, taasoo markaa la fiiriyo jab xoogan markaa kuwaa Suldaan Mahesh Babu. Sidoo kale filimka haddii aan soo qaadno day one, filimkan 80 crore ayuu markaa ka tilaabay, halka tiimka filimkan iska la dheheen 94 crore ay filimkan gaaray maalinka koowaad. Balse filimkan marka la fiiriyo day two ama maalinka labaad, wax laga filayay maaha. Filimka marka la fiiriyo 60% ayuu markaa filimkan hoos dhac sameeyey, oo hadda meelaha qaar filimkan wax ku qoran 65% ilaa 70% ayay gaarsiinayaan marka la fiiriyo hoos u dhac filimkan sameeyey, taasoo ka dhigan suldaanka marka la fiiriyo Mahesh Babu filimkiisa ugu xumaa abid sameeyey waa filimkan marka lagu magacaabo Guntur Kaaram. Xitaa waxaa ka wanaagsanaa filimkii 2020 usoo baxay Sarkaru Vaari Paata, kaasoo xitaa markaa sheekadiisa ay wanaagsaneen marka la fiiriyo ganacsi ahaan markaa 200 oo crore gaaray. Balse hadda filimkan waa fashil marka la fiiriyo maalinta labaad ee filimkan hoosdhac weyn sameeyey. Hadda filimkan marka la fiiriyo labadiisa maalin marka la isugu daro, 99 crore ayuu filimkan hadda marayaa. Tiimka filimkan iskalena waxay dhahay 110 crore hadda filimkan ka tilaabay. Sidoo kale overseaska ama suuqyada caalamkana filimkan 25 crore ee filimkan hadda gaaray. Sidoo kale qolyaha distributorka filimkaas 63 crore ee filimka ka heleen. Marka hore waxay ku iibsadeen 132 crore, hadda waxa uga dhiman 69 crore keliya ayaa hadda tiimka filimkan iskale uga dhiman, taasoo ka dhigan tahay laba laab filimkan lacagtiisa ayay markaa u dhiman tahay. Dhanka kale filimka markaa lagu magacaabo Hanuman ayaa markaa filimkan wuxuu soo qaadanaya karaar weynaaday, maadaama filimka Guntur Kaaram uu fashilmay. Hadda filim kale markaa sarukac waaliya sameynaya oo markaa Hinduuga xajirinta filimkan garab weyn ay markaa siinayaan. Sidoo kale daawadayaal fara badan ayuu markaa filimkan helaya. Xataa qaybta afindiga filimkan waa laga soo dhoweeyey oo ganacsi macquul ayuu filimkaas sameynaya. Filimkan marka la fiiriyo xataa qaybta afindiga ilaa 6 crore ayuu gaaray, ilaa 7 crore ee filimkan lagu qiyaasaya inuu filimkan afindi oo keliya filimkan kusoo xareeyay. Wadarta guudna filimkan hadda 46 crore ee filimkan hadda sii cagaynaya. Filimkaas siduu hit dhamaystira ku noqon lahaa 10 crore keliya ee filimka kaga dhiman. 56 crore hadduu filimkan gaaro, filimkan wuxuu noqonaya hit dhammaystiran. Hubantaana filimkan 3 days oo keliya filimka ganacsi ahaan filimkan ku guuleystay. Taasna filimkan waxa ka caawisa marka la dhanka Hinduuga filimkan aad ay marka u garab istaageen, maadaama filimka tafaafulka waxyaabaha marka Hinduuga caabudaan filimkan ku badan yahay. Suldaankana filimkan hoose dhaca sameeyay filimkan ee lagu magacaabo Hanuman ka faa'iidaystay. Sidaas ayuu filimkan marka la fiiriyo saddexdiisa labadiisa maalin ugu horeysa filimka ganacsigiisa 85% filimkan uu kusoo celiyey. Dhan kale marka filim fanka Kollywoodka ee filmo ayaa saaran filimka Ayalaan, sidoo kale Captain Miller oo markaa ganacsiyo wanaagsan sameynaya. Haddii aan ku horeyno filimka markaa lagu magacaabo Captain Miller, ganacsi wanaagsan ayuu markaa sameynaya. Worldwide gross marka la fiiriyo filimka labadiisa maalin ugu horeysa 24 crore hadda filimkan maraya, oo wuxuu ku dhow yahay 25 crore, halka Ayalaan marka la fiiriyo uu 12 crore filimkan hadda sii maraya. Marka la fiiriyo labada filim ee Captain Miller sidoo kale Ayalaan, marka la fiiriyo laba ganacsi markaa iska agdhow, oo marka la fiiriyo filimka Captain Miller ayaa 50% markaa badan oo laba jibaar ayuu markaa filimka Ayalaan ka badan yahay. Hubantaana marka la fiiriyo labada filim ganacsi wanaagsan ay sameynaya, maadaama labada filim markaa sheekada aada loo amaanay. Saaxiibada qiimaha wax kasoo kale filmadan xiisaha badan kusoo gudbin doonaa muuqaaladan xiga. Filimka caawa soo baxay Devil, haddii aad rabto inaad daawato, qaybta linkiga ugu horeeya marka commentiga ayaa markaa soo dhigi doonaa, kadibna channelka join dhexda si aad markaa filimada cusub uga daawataan. Waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.